Maanta waxaan xuseynaa maalinta akhriska iyo qoraalka adduunka. Halkudhigga sanadkan caalamiga ah ee dunida wada qaadata waxaa weeye Literature in Digital World.
Carruurtu waa ubaxa ummaddan, waana rajada iyo shacabka ummaddan. Waxaana muhiim ah inay noqdaan kuwo u carbisan wax akhriska iyo qoraalka. Aqoonta badanaa waxaa loo fahmaa akhriska iyo qoraalka, balse markaynu ka hadlayno dhanka carruurta, aqoontu waxa ay leedahay wejiyo badan oo ay ka mid yihiin: 1, carruurta inay fahmaan waxan ay akhrinayaan. Cod garasho, inay carruurtu gartaan codkan ay maqlayaan. Sawir fahmid, inay fahmaan carruurtan sawirkan micnaha uu ka turjumayo. Sheekooyinka, inay carruurta dhegaystaan oo ay dhegaystaan sheekadan looga sheekeynayo, kadib markay sheekadu fahmaan kadib ay ku celiyaan. Si loogu guuleysto in dhallaanku bartaan, fahmaan, dhugtaan ama ku qancaan wejiyada kala duwan ee aqoontu, waxaa loo baahan yahay in la qaado tallaabooyinkan soo socda. Waa in la dhiirigeliyaa loona istaagaa sidii loo horumarin lahaa wax akhriska iyo qoraalka. Waa in ubadka la baraa qaabka loo wada xidhiidho. Qodobkani waa muhiim markaynu eegayno horumarka waxbarashada. Waa in awood badan la saaraa akhriska ubadka, laguna barbaariyaa. Waa in ubadka awood u yeeshaan inay kala gartaan oo kala saaraan codkan ay maqlayaan. Adigu waxaad ka qayb qaadan kartaa horumarka bulshadan haddii aad ka qayb qaadato waxbarashada ubadkan iyo dhallaanka.